Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waa Maxamed Cali Maxamed, waa director ka mida directorada Daarushifa Rehabilitation Centers, ahna qaybta financialka, financial controller Daarushifa Rehabilitation Centers. Waxaan maaragtay, maasha Allah, idiin soo gudbinaynaa oon idinla wadaagaynaa xarumaha Daarushifa Rehabilitation Centers iyo waxa ay yihiin iyo waxqabadkooda, in bal la ogaado bulshada ay daawanayso, caalamka daafahiisa ku nool ay la socdaan, ay ogaadaan, ay wax ka ogaadaan waxqabadkeeda iyo waxa ay tahay iyo xilliga la aasaasay iyo maxaa feedback ama maxaa arrintan ka yimid, maxay ummadda u haysaa, maxay arrintaas ay ka ogyihiin bulshada, baahi jirto oo maanta shacabkeena ay u baahan yihiin oo haddana ka qarsoon oo aysan arkaynin oo ay u baahan yihiin inay la socdaan, wax ka ogaadaan. Laga yaabaa inay adiga laftaada arrinta baahida kuu hayso. Waxaa dhici kara inay cid aada og tahay oo u baahan oo arrintan baahi ay u hayso inay jirto. Waxaa kaloo oo aad awood u leedahay in aad maaragtay cid kale oo u baahan oo laakiin caawinaad u baahan ama in la caawiyo u baahan ama in la dhiirigeliyo u baahan inaad maaragtay iyada laftirkeeda ama aada og tahay ama aada ogaan doontaba. 2011-kii waxayna aasaaskeeda u ahaa saddex marxaladood oo kala duwan oo ay soo martay, oo marxaladda hadda ay ku jirto ugu dambeyso. 2011-kii ilaa iyo 2013-kii waxay martay laba marxaladood. 2011-kii waxay martay marxalad bukaan socod ah oo yacni quraansaar keliya ah. Isla 6 bilood kadib marxaladdii labaad ayay u gudubtay oo ah marxalad bukaan jiif ah oo isla quraansaarka ah. Marxaladda saddexaad waa marxaladda hadda ay ku jirto oo ah rehabilitationka ama dhaqan celinta, oo ay u gudubtay 2013-kii ilaa iyo maalinka maanta ah ay ku jirto. Marka marxaladda koowaad baahi jirtay ayaa loo aasaasay oo ahayd quraansaar ama cilaaj oo dadka bukaan socodka, sida aan naqaanaba cilaajyada aan u garanayno oo kale la mid ah oo aan waxba ka duwanayn. Laakiin marxaladdii labaad oo isla bukaan jiifka xagga cilaajka ah ayaa waxaa timid baahi. Baahida timida waxay ahayd inay jiraan dad xanuunsan oo aan mar kasta lasoo kaxayn karin oo u baahan meel ay seexdaan oo si qur-aanka loo saaro, loo daaweeyo. Arrintii iyada ah ayaa marka waxay noo sii kordhisay inaan u ballaaranno meeshii hal qol oo qur-aansaar aan ku sameynaynay in guri apartments ama flat laba qol iyo fadhigiisa ah iyo musqushii oo isku xiran inaan kiraysano oo aan ku bilowno in yacni qofkii ugu horreeyey oo xanuunsanaa aan seexino qol qolalkii ka mid ah, qolkii kalena aan qur-aansaarkii aan sidaa ugu wadno. Dabadeeto waxaa bilowday marka inay isu soo raacraacdo oo qof labaad iyo qof saddexaad sidaasoo kale ay u timaado. Muddo wejigii hore muddada aan wadnay wuxuu noqday 6 bilood oo ah qur-aansaarka keligiis ah oo dadka bukaan socodka imaanayo, rag iyo dumar midkay noqdaanba. Cilaajyada caadiga ahba, qur-aansaarka caadigana waan u wadnay dadkii hore oo bukaan socodka ahaa, dhirta iyo maaragtay herbalka ama acshaabta laftirkoodana waan ku daaweynaynay. Wejiga labaad oo ahaa marxaladdii bukaan jiifka, waxaan sameynay in dadkii xanuunsanaa marka hore aan qaabilno oo u baahnaa qur-aansaarka. Runtii.
Laakiin waxaa isla markaa laftirkeeda nagu timid inay dadka qaarkood ay maaragtay dad aan xanuunsanayn oo caafimaad qaba, laakiin u baahan in balwad laga dhaqan celiyo inay noo keeneen, oo dadkii fiyow ay noo keeneen baahi jirta aawadeed. Xaafadda aan degannahay, ama waxaanba dhihi karaa magaalada Nairobi, ama waxaan dhihi karaa dalka Kenya, ma jirin meel dhaqan celina oo islaami ah annaga ka hor. Marka meeshaas in yacni dadku ay go'aansadeen inay keenaan qofka si loo maaragtay calal aqal xoogaana calaaqaad waxaa ka dhexeeya daraaga iyo cilaajka, calaaqaada ka dhexeeya. Marka in si cilaajiyan ah aan wax uga qabanno qofkaasna meesha lagu hayo oo dhibka uu reeraha ku hayo meesha looga nafisiyo. Arrintii iyada ahayd ayaa marka waxay nagu dhalisay fikir ah in barnaamijkan barnaamij ka ballaaran uu u baahan yahay, qaabka dhaqan celinta iyo qaabka cilaajka labadaba. Arrintan marka waxaa nagu kalifay duruuf, duruuftaa nagu kaliftay. Waxaan dareennay in dadkii soo badanayaan, waa qodob. Waxaan kaloo dareennay inay dadku u baahan yihiin meel ka waasacsan meesha marka ay ku jireen oo ahayd guri yaroo apartment ah, ay u baahan yihiin activity, socod u baahan yihiin, qoraxdoo kale ay u baahan yihiin, maaragtay nadaafad dii laftirkeeda ay u baahan yihiin, sababtoo ah qofku waa qof amnigiisii la ilaalinayo. Marka sidaa rabta meesha uma nadiifin kartid, intaad bannaanka istaajiso ma dhihi kartid gurigaa nadiifinaya bannaanka ii taagno. Waa qof aan raalli ka ahayn oo meesha qasab lagu keenay. Marka waxyaabahaas oo dhana waxayna tusiyeen inaan u baahannahay meel ka ballaaran oo ka weyn meesha iyada ahayd oo markaa shaqada aan ku wadnay. Marka sidaa darteed khibrad horena maynaan lahayn. Marka waxay nagu kaliftay inaan bal horta tilaabada koowaad aan qaadno ay noqoto inaan raadino guri weyn oo waasica oo yacni boos dhammaystiran ah. Meeshii aan isticmaalayna waxaa la yidhaahdo apartment ama flat ama laba qol iyo fadhigood. Waxaan go'aansanay inaan guri weyn qabanno. Guri weynaan sidaa ku soo qabanay oon helnay. Dadkii ugu horreeyey oo tiradooda aan ku qiyaasayo ilaa iyo 10 ku dhowaad ayaan gurigii u rarnay. Runtii khibrad baa meesha ka bilaabatay ah in loo baahan yahay in nidaamkan isaga ah loo soo gudbay uu u baahan yahay isagana standardkiisa, sida sharciyeynta, in sharciyo loo sameeyo, in qualitation qualityga laga bedelo qualityga hore oo u noqdo waxa la yidhahda integrated, macnaha laba shay oo isku dhex jira, qur-aansaarkii iyo nidaamka psychologicalka ama la yidhaahdo counselingka, cilmi nafsiga, dad soo barta oo mutacalimiina in la keeno.
Qofkii la talin loo sameynayo.
La talin loo sameynayo. Waxaa kaloo isagana yimid waxaa la yidhahdo psychiatric nurse ama psychiatric doctor in loo baahan yahay, dhakhaatiirta maskaxda. Arrimahaas iyadaa sharciyadii oo iyada laftirkeeda dhanka dowladda u baahan shuruudo badan. Arrimahaasa marka waxay haddana nagu kalifeen inaan dadaal dheeraada u galno in hawsha iyada aan dhammaystirno. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waa nagu guulaysiiyey. Hawshii iyada ahaydna waan dhammaystirnay. Branchiga koowaad sidaasuu cagihiisa ugu istaagay, ama xaruntii koowaad ee Daarushifaa 1 sidaasay cagaheeda ku istaagtay. Marka wax caawinaada oo cid maaragtay ka baxsan dadka maaragtay hadda aan la macaamilayno oo waalidiinta ah oo iyaga laftirkooda isku duruuf aan ahayn. Dad baa laga yaabaa inay agoomo yihiin oo duruufo adag ay ku nool yihiin. Dad baa dhici karta inay iyaga laftirkooda ay waa qurbe meeshaan Soomaalida waxay tiraa qurbe nacas. Waxaa dhici karta hooyadii oo iyadaba dhibkeeda iska haystay oo guriga kiradiisa la cuntadii la daala dhacaysa inuu haddana wiilka kasii hallaabo oo ay arrintaa dhib kale u keento. De waa beer wax dhalay. Marka waxay ku kalifan tahay inay noo timaado oo ay calaacasho.
Runtii dee markaa iyadana waxaan la qaban karnaa la qabanaa. Marka wax haba yaraatee oo taakuleyn ama cid kaloona taakulaysa ma jiro. Runtiina alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala naguma ceebeen, Ilahay waa nagu ceeb asturay, maadaama waxaan Ilaahay dartiis iyo inaan bulshadeenna wax u qabanna ay naga tahay. Ilahay subxana watacaala wuu nala garab galay. Marka dabcan barnaamij noocaasa oo dhaqan celina waa dareemi kartaa. Dadka horta waa categories ama waa qaybo. Waxaa dabcan ay kala yihiin markii dhinac laga fiiriyo qof xanuunsan oo mental ahaan u xanuunsan, qof caafimaad qaba laakiin balwad ku jira, iyo qof madax adag ama caaswaalideyn ah oo yacni lagu kari laaya waxbarashadii ama danihii kale. Inta badan annaga maadaama aan rehabilitation aan nahay, waxaan xoogga saarnaa inuu qofka dhinacii drug-ga uu lug ku leeyahay. Hadduu xanuunsadana xanuunkiisa uu xanuun drug-ga lug kule uu yahay, oo yacni mathalan tusaale ahaan qofku waa xanuunsan yahay, daawa loogu talagalay inuu qaato, dhakhtar psychiatric usoo qoray, laakiin hadduu balwad kusii isticmaalo daawadu waxba uma qabanayso. Marka sidaa darteed waxay ku kalifan yihiin inay reerkii inta keenaan, xarunta xarumaha keenaan, daawadiisana loo keeno, ama marka iyadaa dhakhtarkeena annaga nala joogo psychiatric nurse-ka ah uu yani uu la qaabeeyo, ama midkoodii iyaga horey ugu xirnaayeen uu daawada usoo qorsheeyo. Taa marka waxaan ka caawinaynaa annaga inay uusan qofka drug arkin, maadaama environment ama meel bii'a yani xasilan la geynayo oo drug-ga laga ilaaliyay. Qofka labaad waa qof caadi oo mental disorder ahayn oo xanuunsanayn, laakiin balwadda ay la tagtay ama iska qaban la, ama haba u arka hadduu rabo balwadda inay la fiican tahay, laakiin ay dadkiisa marka u arkaan inuu yani dhib ay ku hayso balwadda. Marka intaasa annaga xoogga saarnaa waa categories. Categorieska labaad oo dhanka kale marka laga fiiriyo waa ageka iyo waxaa la dhaho yani waxa uu yahay rag iyo dumar.
Lab iyo Iyo da'da.
laba iyo dhadig. Dhadig laboodka, jinsiga uu qofka u yahay iyo da'da. Waa jirtaa dumar xilli aan qabanaynay, laakiin waxay ahayd xilli tijaabo ah oon ugu talagalnay waxa feedback oo ka imaanaya. Markaan ogaano feedback ka imaanayana, waxaan go'aansanay inaan center khaas ah intaan uga samaynayno aan dumarka iska fasaxno. Marka laakiin dumar waan soo aragnay, waan soo qabanay, waxna waan la qabanay. Sida bulshada inteeda kale ee ragga ah, wix alle wixii aan kala kulanayna waan kala kulanay, ama positive ha noqoto ama negative ha noqoto. Midda kale oo da'da, waxaan aragnay dad waayeel ah ilaa da'da 70-ka sano gaaray oo naloo keenay. Waxaan aragnay da' yar, taqriiban da'da noogu hooseyso waa ilaa iyo 18-ka sano. Sida la ogol yahay rehabilitation shuruuc iyo waxay leedahay iyo waxa leedahay qawaacid loo maro. Marka da'da 18-ka ilaa iyo 70-ka inta udhexaysa waa la kulannaa, waan aragnaa. Waxaan aragnaa dad waalidiina oo ilmahooda ay keeneen oo nooc walba ama mental disorder ama balwad. Waxaan aragnay dad waalidnimo dhaafay oo awoowo ama ayeeyo noqday oo iyadana naloo keenay. Dad da'yar oo naloo keena waa la kulannay. Waxaan la kulannay aabbo iyo cunuguu dhalay oo iyaga laftirkooda la wada wada naloo keenay, oo dadkii eheladooda ay noo keeneen. Runtii categorieska ama maxaa dhahdaa qaybaha kala duwan bulshada laftirkooda, dad shaqaale ahaa, dad aan shaqaale ahayn oo baagamundo ah, maxaa tirahdaa, dad aqoon leh oo ilaa heer jaamacadeed ka soo baxay, dad aan aqoon lahayn, Intaba iyagana dhinaca kale waan kala kulanay. Wallaahi niyahow, dadka inta badan wax ixsaa'iyada hadda oo kooban ma sheegi karo number kooban, laakiin waxaan dhihi karaa muddo 5 sano ah oo taqriiban aan isleeyahay sanadkiiba ilaa iyo 500 ilaa 600 oo qofood wayna soo martay sanadkii, saan aan taqriiban ku qiyaasayo. Yani haddaan yareeyo, 500 oo qofood sanadkii waana soo martay. Dabcan sideedaba sidii la wada rabo 100% ma noqonin. Waxaa laga yaabaa 50% ama 60% inay improve gareeyeen oo ay yani sidii la rabay loogu guuleystay. Dabcan intaasaaba marka waxay noqonaysaa number sare markii loo fiiriyo. Markaan dhahno 5 sano 2500 oo qofood inayna soo martay, 50% ama 50% markaan ku dhufano, taqriiban oo 1250 qof oo yani sidii laga rabay laga helay, waa arrin number weyn runtii. Dabcanna aad baan ugu farxaa mararka qaarkood markaan la kulmo dadkii waddada anoo maraya, dadka qaarkood ay qabtaan, ma kala garan karo, qaar ay soo xusuusiyo oo isu kay sheega waqtigaas dadkii ku jiraan ahaa Daarushifa 1 ama Daarushifa 2 ama Daarushifa 3. Waxaan arkaa qofkii oo shaqaysanayo ama waxyaabaha aad aan ugu farxo waxaa ka mid ah, waxaan arkay nin maalin maalmaha ka mid ah markii lagu jiray marxaladii ay ahayd, maxaa tirahdaa, labada qol iyo fadhigiisa ay ahayd, ayaa maalin hooyo ooynaysa ii timid. Waxay igu tiri, "Wiilkaygii yaa guriga wuxuu gurigu fadhiistay, wuxuu igu yiri, tiri, haddaad soo noqoto adoon jaad ii keenin, ogow guriga inaan gubayo, taraqna wuu haystaa." Marka hooyada oynaysaa ii timid, way igu oysay arrintii, waan la gubtay, waan baxay, askaraan haystay, wiilka waan soo qabtay isaga ahaa. Runtii marxaladdii waagaas iyada ahayd ilama uusan soo dhaafin oo ahayd labada qol iyo fadhigiisa ahayd. Alxamdulilah, maalintii markaan keenay, runtii waxaad u malaynaysay masaska la yidhaha kobraha, yani candhuuf buu tufay oo indhuhu galka kala baxay oo waa dagaalamayay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay fadligiis, 3 bilood kadib ninkii isaga ahaa isbeddel weyna ku dhacay. Maasha Allah, waxaan ku farxay ninkii isaga ahaa oo maantay jaamacad digrii diyaariyey. Runtii weliba wuxuu ahaa dadka aan waxba soo baran, waxba ma soo baran. Wuxuu bilaabay wax la yidhaha adult education, waxbarashada dadka waaweyn bilaabay. Runtii alxamdulilah, jaamacad weliba law, sharciga bartay baan maalin waxaan kula kulmay maxkamad isagoo jooga oo le practice meeshaan ku qaadanaya oo lawga bartay. Maalin dambe isla asagii laftirkiisa waan arkay business u furan yahay, reerna wuu yeeshay. Runtii waa saddex horumar: aqoontiisii u dhisay, dhaqaalihii oo horumar uu ka sameeyey iyo reer u yeeshay. Xaqiiqadii wuu joogaa ninka isaga ahaa, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Inta kale oo ka hooseysa ama aan la kulmay meelaha maqaayada qaarkood anoo wax ka cunayo, iyagoo service garaynaya dadka ama service gareeyey oo isu kay sheegay ama aan gartay, maxaa tirahdaa, waddooyinka qaarkood aan isaga hor imaanay, qaar waalidiintii ay iga warrameen oo dhaheen, "War ninkii wuxuu jiraa Hindi ama jiraa jaamacad ka dhigtaa ama China joogaayo, kambanigu alaab usoo diraayo, businessku shaqada ka hayaa." Runtii aad baa maaragtay waxyaaba la yidhaha improvement ama waxqabadka miro dhalkiisa aan la kulanay. Bulshada waxaan kula talinayaa, horta barnaamijkan waa cilmi baaris, waa research, waa khibrad. Runtiina bulshadeenna aad ugu yarayd arrinta noocaan ah. Waxaan dareemayaa oo koowaad in horta lasoo fahmayo, laakiin fahamka laftirkiisa waxaa muhiim ah oo aan kula talinayaa in inta badan dadka waalidiinta ah Ama dadka ehelada, dadka keenaya eheladooda ah oo ama mas-uulka ka ah, inta badan ay qayb ka qaadan karto qofka isbeddelkiisa. Waa laba weji. Weji waxaa waaye in qofka yacni lagula macaamilo in rijo laga qabo oo lagu xisaabtamo qofkan inuu yahay qof iga qabo oo igaga tuur meel uusan ahayn, ee uu yahay qof dhan oo muhima oo la rabo in laga wada miro dhaliyo, laisla socdo labadii dhinac. Midda labaad oo iyadana macnaha negative na noqonaysa arrinta waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye waa mare arrinta waa laba shay. Soomaalida waa laba mid un baan nahay: inaan dhinacan extreme u nahay iyo inaan dhinacan extreme u nahay, in ilmaha aan jacayl zaa'ida ula imaano ama inay noqono dad iloobay ilmaha, oo ama qofka hadduu rabo carruur ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, laba mid un bay noqonaysaa: inaad ilowdo ood meesha ku tuurto iyo inaad si aan adiga laftirkaaga wax lagugu qaban karin oo jacayla oo xadguduba oo la timaado. Marka waxaan leeyahay alxaqu maa bayna alifraad watafriid. Xaqu waa gaboodfal iyo xadgudub u dhexeeya. Xaqu wuxuu u dhexeeyaa labada wado dhexdooda ku jira. Mar kasta xaqa waa dhexdhexaad. Ilmaha inaan ama qofka la dhalay ama qofka mas-uulka leeyahay jacayl ziyaado ah aan loola imaan, oo la tusa in laga maarmi karo, dhinaca laga tuso, inaan la tuurin oo iyada laftirkooda aan la tuurin. Marka waxyaaba waxaa dhacaya dad maanta awood u leh oo dhaqaalihiina haysta, qofkiina uu la joogo, laakiin ka dhaga furaysanayo oo awood u leh inuu qofkan wax la qabto ama wax qabto. Marka laba mid waaye: mid waa qof naloo keenayba, qofna waa qof bannaanka naga jooga. Qofka bannaanka naga jooga waxaan leeyahay dadku ha ogaadaan inay jiraan, anoon u hadlayn business ahaan iyo ganacsi iyo dhaqaal ahaan u hadlaynin, inay jiraan in loo baahan yahay qofkan in wax lala qabto, waxna lala qaban karo, aan laga quusanin, isbeddel uu imaan karo. Taa waxaan leeyahay dadka bannaanka naga jooga. Dadka gudaha ama annagoo kale ha u geystaan rehabilitationo kale ha geystaan ama annagaba ha noo keenaan, iyagana dadka noocaasa ee dadaalay ee isku dayay inay rehabilitation geeyaan, waxaan leeyahay labada waaya aragnimo ee ah: war qofka jacayl ziyaada hawla imaan. Marka maalin kasta u timaado oo aad madaxa u salaaxdo oo waa ku jeclahay aad tiraahdo oo maanta oo dhan waxa marka horena bannaanka waxaad kusoo hadlayso waa noocan. Marka inaad tusto in yani weji kale aad leedahay oo calool adayg aad leedahay. Kan kale ee ah iga qabo ee tuuritaanka ah na waxaan leeyahay qofka saa waxba uguma qabsoomayaan. Waxay ugu qabsoomayaan inaad la socoto marxaladiisa iyo waxa lagaaga baahan yahay iyo isbeddelka iyo sida loo baahan yahay. Markay u baahan tahay in indhaha loo kululeeyona, xilligeeda ay ku habboon tahay aad samayso. Markay u baahan tahay in laga warqabana, xilliga ay ku habboon tahay aad ka warqabto. Sidaasaan leeyahay.